Iyo wixii bay isu wada yimaadaan iyo Gadabuur iyo Arab iyo wixii oo dhan oo god cidlaa nala geliyo. Halkaan reerka iyaga u rarayno iyo halkaan u soconno iyo halkaan u wada soconno, annagoo fara badan oo GT dhisigisa, waa inaanu ummadda wax la darsanno, qarankana badbaadino. Wixii dhiiqaa ee madaxweynuhu keenayana nidhaahno kulama soconno, ummaddana aanaan ka dhex bixin, walaalaha iyo qaranka iyo Jamhuuriyadda Somalilandna aanu la jaan qaadno. Hanka iyaguna uu hore u sarreeyo, reerka iyaguna waa midaysay, magacii xumaana uu naga hadhay. Dee falilaahi alxamdu.
Away, su-aal kale.
Waan islaama dhammaantiinba.
Sayid baa kaa sarreeya. Sayid, soo dhow. Sayid baa kaa horreeya.
Horta Caaqil Cabdiraxmaan waa ku salaamay adiga iyo Liibaan iyo inta kaloo saaranba. Liibaan, su-aal baan weydiinayaa isa saaran. Liibaan, su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, shalay toole xukuumaddii joogtay markay talinaysay waxaa jirtay Laascaanood inay, ma garanaysaa, Somaliland ka goodo. Xusbigii Wadan iyo adiga shakhsi ahaanba qayb baa ka haydeen. Cabdiraxmaanna wuxuu yimi Laascaanood oo, ma garanaysaa, dee maamul samaysatay oo maanta Waqooyi Bari la baxday. Ciddii ay is-challenge garaynaysayna Muuse Bixi iyo reerkiisii maanta hadday idhaahdaan sidii shalay idinku aabaa ula haydeen xadka mahooyadiin baa le, hadday maanta idhahdaan xadka mahooyadiin baa le, idinkuna Cabdiraxmaan Cirro ay ku idhaahdaan, adiga shakhsi ahaan Liibaan ma taageeraysaa oo sidaan de horeba kugu naqaanay in maamul goboleedyada ma garanaysaa aad de gacan ku yeelato waa taageeraysaa, mise arrintaa mucaarad baad ku noqonaysaayo adeerkaa baad la safraysaa in adeerkaa? Talabaada kusii weydiinaya waxa weeyaan, haddiiba ay awal, ma garanaysaa, tallaabadii ay shalay samaysan iyagu ay sameeyaan maanta ay bilaabaan oo idinku soo ciyaarsiiyaan Awdal State, ma ku saxan yihiin mise waa ku khaldan yihiin?
Horta reerahan annaga nalama mid maha, 30 sano kursiga may waayin. Dhinaca kalena dadkani qaranka way ilaashadaan. Annaga kursigii raagay ayaa kuleylka nagu kalifay. Marka Habar Awalka maba suurtoodo, waa reer muwaadiniin oo dalka ilaashada. Habar Awal iminka xataa la eryanayo maaha reer dee Gacan Libaax koray. Salaadiinta sabayste dee 18 BKM intuu iibiyey iyagii Muuse Bixi dee may odhan buurta Sheekh u gala oo Ciise Muuse degaan, buuraha ugu badanna iyagaaba degan. Eeg, annaga go'da yar iyo goda weyn baanu ku lahayn gobolka Saaxil, laakiin buurahan waaweyn ee silsilada Goliste Ciise Muuse degan. Reer ay raacayaanna maba jiro oo ay qayb weyn ka yihiin. Mar walbana hadaladooda waxaa ka mid ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waanu ilaalinaynaa. Haddayse ay sameeyaan, ragba way soo sameeyeenoo dee ceebi kuma jirto, laakiin ma samaynayaan baa ka horeysa. Arab ma samaynaya? Waa maya. Habar Jecla ma samaynaysaa? Waa maya. Habar Awal ma samaynaysaa? Waa maya. Laba jeer bay Habar Awal dalka xukuntay. Shalayna waxay ka badbaadiyeen dagaaladii sokeeye oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland bay hagaajiyeen. Garxajisna duruuftan ku kaliftay oo 30 sanaa lala fadhiyey, maryaalool iyo jeegaan baa laga samaystay. Iyaguna apologize inay ka bixiyaan miyay tahay? Maya. Laakiin maanta inay wixii sii wadaan miyay tahay? Waa qalad, taa ma ogolin. Magacayaga iyo gabadhayadu guur la haddaanu kursiga waayilayn. Marka wax allaala waxaan apologize ka bixinaynaa wixii dalka naga soo maray maba jirto. Wixii 94-kiina lagu sameynaa apologize lagama bixin oo in Gadabursina loo soo kaxaystay. Annaguna xoogay Dhulbahantan Somalilander haddaanu soo kaxaysanay, adigu haddaad u taqaano shisheeyana Somalilander baan u aqaanaa. Jabhad cadhootay oo Somaliland ayaan anigu u aqaanaa. Laakiin kuway Garowe kula shireen dee waa qabiil ka mid ah dowladda Soomaaliya. Dhulbahantase waa Somaliland. Waa manaha markii koowaad ee reere lasoo xareeyey. Siiraayaba wuxuu soo xareeyey jabhadda SSC, Cigaal wuxuu soo xareeyey jabhadayadii daydayga la odhan jiray. Marka de kani haddii waxba xoog iyo xeelad mid wax ku keeni waayey, fashilkaas isagu dul fadhiya. Qabyo ninkii lahaabaa dhammaystiray, ninkii dhammaystiri lahaana waa kii ka hor istaagay ee lugta hayay. Marka anigu ma odhan Ciraa yidhi Caddo Gudow dagaalka uga baxtaa saana lagu jabo lagu mooraalto. Deetana Caddo Gudana isagaa biilka siisan jiray, buurta Gaclibaaxna xaafadiisaa lahayd oo Muuse Cabdalla lahay, waa kii xagga sare intuu saaray yidhi waa guddoomiye. Shirkana Ciraa maalgeliyey. Intaasi markay dhacday wuxuu yidhi dagaalka uga baxsaa. Taa markaa Ciraad weydiin doontaa. Taa Muuse ma samaynaya? Dee maya, ma samaynayo, ilamaha inay samaynayaan. Su-aal kale.
Way, yaa qaba?
Midhkaas ma raacin, Caaqil Cabdiraxmaan oo idin kor haliya. Liibanow, Habar Awal kolley dee sababaad u samaysa waxaa tiri muddo badan bay xilka soo hayeen oo laba jeer ama saddex jeer noqonaysa. Taa hadda intaa kaga gudbo, waxaa jira dabeel sida idinkuba kursiga ugu qatanaydeen aan weligeed ba aragoo Arab Sheekh Isxaaq la yidhahdo, Hargeysana ceerka Hargeysana dee qayb ka ah. Hadday maanta tallaabadii aad ku dhaqaaqdeen oo kale ku dhaqaaqdo oo maanta xad bay ku taallaa,
Oy, Inta aan ku yar dhex raaciyay ay yidhaahdaan annaguna waa markayagii sii daa.
ma garanaysaa? Haa, annaguna waa markaygii ama waanu goosanna, ilaan Dhulbahantaba wuxuu ka cararayay uu magaranaysaa u goostay cadaalad darray ahayd. Arabna maanta wuxuu magaranaysaa u guuxaya uu ka hadlaya waa cadaalad darro.
Saddexdii xukuumadeed isaga dambeeyey ee magaranaysaa, hadday Siiraayatay, hadday Muuse Bixitay iyo hadday Cabdiraxmaan Ciratayba, oo mid mid aanu uga reyn. Marka haddii Arab maanta yidhaahdo anaku de deegaankayga waanu goosanana, wixii aanu magaranaysaa aanu leenahay, aanu ka talno, aanu degannahay, Liibanow, miyaa mucaarad baa ku noqonaysaa mise waa ku taageeraysaa arrinkaas isagaa? Su-aasha labaadan kusii raacinayana waxa weyn, haddiiba ay go-aankaasi ka soo baxo oo de maanta waa reerihii Somaliland lagu dhisay ee lagu heshiisiyey reer ka mida weeyaan, oo warqadii magaranaysa Somaliland iyo xadqarbeedkii lagu dhisay qayb bay ka hayeen, wixii lagu dhisay cadaaladii maanta kama hayaan. Hadday maanta yidhahdaan annagu waxaan waxba uma aragno, saddexdan habroodba ku noqnoqonaya, waa goosananaa, shakhsiyan sidee u aragtaa? Ma ku saxan yihin mise waa ku khaldan yihin?
Horta marka hore waxaa ka horeysa inay doodaan oo ay yidhaahdaan dee xisbiga Kulmiye maalintaan anagu iska sharaxaynay ayaa dee mawjadii qalalaasaa lagu furay. Waxaa la yidhi Cabdullaahi Darawal ha laga dhigo madaxweyne ku-xigeen, nin Gadabuursiyana madaxweyne, ninka Ciise Muusana ha qaato guddoomiyaha xisbiga Habarawal saaha kula wareegto. De Cabdiraxmaan waa kaa tii ka dagaalamaya. Inaad goosato waxaa ka horeysa bal inaad marka hore hanka siyaasiga ah aad ku dagaalanto, ood qeyb weyn ka qaadato oo aad xisbiga Kulmiye taageerto. Tii Aramiyuu sameeyey weli lagama hayo, Habar walbaba hadadlaysa oo ciidan loo diraya. Marka dee anigu waanu go'aynaa, waa qodob weyn, laakiin marka hore waxaa ka horeysaba waa adiga le 30 sanaanu ka raagnay, ilaa anagu waxaanu ku doodayna ururada yaana lagu furin iyo xisbigayga yaan la baabiinin. Waxaa ka horeysa inaad tidhaahdaan war annagu musharax baanu nima, annagaa naloo diidanyey oo xisbiga Kulmiye badbaadsataan ama madaxweyne ka noqda ama ku-xigeen oo labada darajo ugu sarreeya qaranka weeyaan. Marka taasaa ka horeysa. Mar haddaydaan taa keenin oo maanta ay Habar Walo quraata lagu ereeriyanayo xisbigii, dee anigu Arabka aad sheegaysa halku joogo garan maayo. Su-aal kale.
Laakiin Dhulbahanta badda xusbi kuma doodin oo kuma odhan xusbi iyo murashax baan doonaya.
Daarooda oo iyagu aan weligoodba Somaliland aaminsanayn oo iyagu kitaabka Daaroodka
Maya. Dhan kale haya Liban, haddaynu ka eegno waa reer ka mid ah reerihii magaranaysa heshiiska ku Dhulbahanta siduu heshiiska ula galay in Somaliland la dhiso ayuunbuu Arabna ula galay, ma garatay?
Anigu marnaba kama soo Reer sidaydoo kalaa
Marka maanta xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan waa goosanaa haddaanu maxay hetolay dowladda waxba ka weyn, ma garatay?
Mar nabiga ku salli. Anigu wax khayru dastuur horta marnaba taageeri maayo, laakiin reerku xaq bay u leeyihiin waddo kasta ay kursi ku raadinayaan. Arab kursiga uu ka raagay waa marka iyagii inay yidhahdaan xaq bay u leeyihiin. Dee markii Muusa baa idiin keenay, waxaana laydinku yidhi madaxweyne ku-xigeen baa laydinka dhigaya. Dee horta markaagii doono oo imikaba u hadal oo garoonka Axmed Gure intaad fadhiisato waxaad tidhahdaa Kulmiyaanu doonaynaa, ninka Gadabuursina madaxweyne ku-xigeen qaada dhe, anigana madaxweynehaysi ama ku-xigeenkaba qaado. Marka dee inaad dooddo waxaa ka horeysa oo platformkii aad ka doodaysay keen. Ilaa anagu Waddani baanu ka doodayna, wax soo qabo. Kulmiye ma haysid, Waddani ma haysid, Kaahna ma lihid, midnaba ma haysid. Marka platformkiibaba lagu siiyey, hor platformka marka hore ku dagaalan. Deetana haddii lagu diido goosa mahaane, Jigjiga ku dar haddaad doonto, jid waaqraac. Su-aal kale.
War Aaqil, waa ku salaamaya. Aaqil Maxamed iyo Aaqil, aad baa idiin salaamaya. War Liibaanow, horta aad baa ku salaamaya in adeer. Waxaan doonayaa su-aal inaan ku weydiiye ah raggii meeshaa wada saarnaa ee in laga soo qaato ninka la yidhaahdo geerishka la siiyey ee raggii galana ay bilaa camal yihiin ee magaalada tuban yihiin, maxaad nagula talin lahayd inaan halkeenu qabanno? Bal su-aasha keliya ku weydiinaya waa Ilka Case, ku soco.
Su-aal kale ayaa qabaa?
Ku celi, Ilka Casuus, su-aashaadii.
Ha, telefoon bay soo yara galay, raalli noqdo.
Ku celi.
Waxa in adeer raggii buurta saarnaa ayaa waxa laga soo qaatay nin keliya laga soo qaatay, intii kale ee na waa laga dareeriyey oo waxa la yidhi dee gala magaalada, intiina waxaa la geeyey madaxtooyada. Marka Liibaan waxaan ahay Liibaan raggii soo wada shaqeeyey ee saraakiishii Gorgore xaggaa joogtaan ahaa. Marka Liibaanow, maxaad nagula talin lahayd iminka meelahaasaan iska wareegnaa, ma inaanu iskaga noqono shaqadeennii iska dooranno iyo bal maxaad nagula talin lahayd? Ilaan meeshii iminka waan arnaayo, ilbaabadii waa lasoo xidhay, rag keliya oo reera keliya baa meesha la geeyey. Maxaad markaa nagugula talin lahayd? Aad iyo aad.
46da sibere wele leeriyey Cali Abakar baa lagu bedelay. Jabhadiina waxaa u mudan Cabdikrishbo oo gaashaanla sare noqday, Cabdilaahi Colijoog oo isaguna waxa loo iibiyey lix cagaf cagaf garashka weyn maalintii la isku fahmay, isagana dib baa loo yaro dhigay oo maalgelinta uu madaxweynuhu bixiyey. Xildhibaanadiina kaasaa u mudan. Markaa horta reer 36kii ardaa xataa Muuse Cabdalle Faarax Maxamedka dabadday jooga. Madaxweynuhu lix nin oo Cali Abakora gebiga dhaqaalaha dalkaba u haya oo farsamada ugu jira. Halkeen idinkula talinaya? Horta adigu guuldarro ma joogtid.
Guul baad joogtaa, adiga iyo ilmahaagu waxaad ku faani kartaa. Annagu kursiga waanu keennay, magac gabadhaaduna guurle. G36 madaxweyne way noqdeen. Hadduu doono ha gamo, hadduu doono ha burburiyo Isaaq, hadduu doono ha seexdo, taa inaga waxba inagama gelin, waxaas isagay raacaysaa. Ceebta uu keena unbaad iminka ka maydhanaysaa. Ummadda reer Sheekh Isaxaaq iyo Somalilandna waxbaad la qaybsanaysaa, qarankaad leeday. Isaguna Cali Abakor buu leeyihi, Cali Abakorkiisa u daa. Adigu haddaanad markaa Cali Abakor ahayn, ummadaada la jaan qaad. Ragga Habar Jeclo ciidanka ku jiro, ciidankii gal, weydiiso kuwa Habar Awal keena dheh, abtiyaalow, ilmaadeerayaalow, ehelow, qaraabo, galgacal, ummadda dhinac ka raac. Siyaasadda iyo saaxadda soo socotana dhinac baynu ka raacaynaa. Raggaasaynu markaa darajada iyo saraakiisha baan idinka doonaya, waana igu ballan dhammaantiin baynaan darajo iyo saraakiil idinla wada doono markay doorashada timaado. Wuxuna waa 4 sano. Heeg, 12 sano nin soo fadhiyaan, afarna waxba tari mayso. Sanad baa hurdo ku dhammaaday, saddexda kalena quuray ku dhammaanayaan. Iyay sii suga iyo mususaace, hala sugo, hala sugo qaranku. Markaa qaranku 4 sano kabacdi buu toosaya, inta kalena hala sugo intuu soo toosayo. Markaa ummadaynu la jaan qaadaynaaye, hayga degdegin, hayga degdegin, shaydaan baa degdegay. Ii fadhi, darajo way Allah ku siiyey, in yar baa harsanay.
Waaye, su-aal kale.
Caaqil, anaa su-aal qaba, waxaan weydiinayaa caaqilka.
Sida.
Saa la sheegayo, Laascaanood waxaa imanaya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh imaantinka Laascaanood, madaxweyne Ciro ma ku noqon doonaa arrin siyaasiya, caqabad siyaasiya ma ku noqon kartaa aqoonsiga Somaliland iyo Ciraba?
Majeerteenku la shirayba waa caqabad bay ku tahay. Maalintuu qabtay dalka Macawisley bay ahayd. Maantana waxa weeye de maamul goboleed Xasan Sheekh imanayo. Marka waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Horta ceebta ma laga yaqaanaaba meeshan? Majeerteen baanu Imaaraad kula shirnay yidhahdeen, qabiil Soomaaliya ka mid ah, Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, ceeb ma yaqaanaa? Huura Kenya waxa la tegey, Kenya laga degayo, 4 cishaa la deydeeyo, Kabtan Faarax baa inoo soo helay madaxweynihii oo inagu sawiray, warqad federaala la inaga daba tuuray. Ceeb miyay la ahayd? Gadar buu seedigeen ina geeyo, Sooriya Oktoobar laga qaadanayay, iyana federaal bay naga soo daba tuurtay. Ceeb ma la ahayd? Imaaraad baa la tegay oo maama adni cusbitaalkay keentay iyo universityga gaalada ka soo heshay baa Sheekh Said Foundation laga soo helay, oo qandaraaskii baa markii dambena guriga Budhar laysu qaatay. Ceeb ma la ahayd? 18 cishaa la maqnaayo, markii dambena waan dhuumanaya iyo hay weydiinina iyo waxba hay weydiinina mooyi, miyaan soo jeeday mise waan hurday baa lagu yidhi. Ceeb ma la ahayd? Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Kacisa Salaane ayaa Imaaraad lagula shiraya. Ceeb ma la ahayd? Abi Axmed ayaa Farmaajo ka hor yimi, Muuse ka hor yimi, airportkana lagu salaamay, shir saxaafadeed wada jirana way qabteen. Meel alaale meeluu ka dhacay iyo meeluu jooga la garan maayo, nasug baa lagu yidhi iyo Muuse Saace malashaan isii cun baa lagu yidhi, iskuulka iyo hor fadhiye. Ceeb ma la ahayd? Horta ceebtu ciddii taqaana bay dhintaa. Ceeb, kelmadda ceeb la yidhaahdaa ciddii taqaanay wuxu dhintaa. Meesha ceeb ma laga yaqaanaabaad taqaanaa. Talabaad, ceeb ceeb ma dhibsanaysaa? Ceebi ceeb ma dhibsanaysaa? Maya weeye. Markaa waxaad ceebta u taqaan
Liibana waka, Liibana waka, beenaale markhaatigiisu fogeeyaa baa la yidhi.
Wardee nagada haddaba, adiguna ha nagu sii tiqtiqsane. Wardee tacabka iyagii haddaba ha baadilina, nagada haddaba. Ninkan Habara waleedna hor wadwada ee sanka taagaya, dalaayada loo sido ee gaadhiga lagu wado.
War Liibaan.
Nagadaa dee, nagadaa haddaba.
Salaamu calaykum, caaqil, waa ku salaamay.
Hana tusina sawirada, naga daayeen adeer, dhiigaa nagu karaya ma garxaji ila caaqilkii waxa sheeg sheego sawirka naga daayo.
Liibanow, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Caaqil waan salaamay, yar sugaynaade, raalli ahaada. Caaqil, waa ku salaama.
Haye.
Waaye, su-aasha yaa qaba? Su-aasha soo dhowo boqoradda.
Aa, ma weydiiyaa?
Ha, boqoradda may sida boqoradda.
Walaalo, waan idin salaamayaa dhammaantiin bay namadayada. Caaqilkana waxaan leeyahay inaadeer kan iyo laab baan kugu salaamaya. Ku socda inaadeer, ku socda, muud baan idii gelayaa.
Waaye.
Waaye, inta qolka saaran ba iyo caqilka waan salaamaya. Anigu hal su'aal baan qabaa, halka su'aal waxa weeyaan
Caaqilka ahayna malaa'igtu raacda kaa noqotay, soo dhawow.
Maamul xukuumaddan aan meesha inoo joogtay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa jirtaa warar hoose dee gobolkii Laascaanood iyo arrimihiisii. Waxaa warar hoose soo baxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Axmed Cabdi Barre ay imanayaan. Maxaa uga meel yaalla xukuumad ahaan iyo jamhuuriyadda iyo maamulkeena dooranay?
Waxa uga meel yaalla hay weydiini, anaa jab la maagane, hay weydiini.
Miyaad weli aragtay islaan masayrsan oo odaygeedu la guursaday oo markaad meelaha ka hadasha tiraahday subaa la maagane hay weydiini? Marka dee jab bay la maagan yihin. Jabkaasina dee waa maalintay kursiga ka degaan ayuu malaa imanaya ama aakhiray ku riyoonaya. Saaraya Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya, maxay iska bedelaya? Waxba. Nabadda Ceergaabe, indhasircaadka, madhalayska, asalmadoorshaha maxay iska bedelaya? Waxba. Laba saftay, waxba. Maxaa iska bedelay? In adeero, dadkiinan horta miyaa waalantiin? Wuxuu maanaa waalan mise cadan baa laga heesaya? In adeero, maxaa isbedelaya? Waxaa isbedelaya sugaysaa maxay tahay? Eeg, dadku Laascaanood waxay ku imanaysaa un xeelad, xoog. Cabdiraxmaan xeeladna ma hayo, diblomaasiyadii iyo bumbuunintii qunsuliyaddii yareyduu ka shaqaynayay ee dadka laga tahriibin jiray. Dee Laascaanood taa ka tahriib uma baahna. Heeg, waa diblomaasi, waa diblomaasi, waa diblomaasi, diblomaasi buu dadka dhoofiya, basaboorada feegta iyo beenta dhoofiya. Saaka yaa tahriib u baahana idin dhoofiye? Heeg, kullu yarjac, kullu shayin yarjac ilaa asli. Cabdiraxmaan maalintuu Raashiya fadhiyey dadka u dhoofinay, inan kayra Muse Cabdallana bilaash buu kusii daynay, ka kalena 7000 buu ka qaadayay Garxajis, laba reer gabdoona 7,000 oo dollar buu ka tirsada. Maxaa ka sheekaynaysaa? Markaa saaka khibradda Cabdiraxmaan lahaa tahriibin bay hayda, yaa la tahriibiyaa? Waa magafa Cabdiraxmaane. Diblomaasi, diblomaasi, xoogna dee Muuse Biixi ayaa ahaa oo dhammaystiran lahaa, isagoo yidhi anu xoog baan, hadday xeelo diideen xoog baan anigu isticmaalaya, qarankii xuduudiisa ku xidhaya. Xoogna waa tii xiniyaa la qabtay, xiniyana kuwa kugu jira maahae, waa kuwa nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Markaa isna waa tii dee dhabarka laga jebiyey. Dagaal isagoo xaggaa kaga socda halkan buurtan Muuse Cabdalle dagaal kale lagaga furay. Markaa isna dee waktigiisina waa laga dhameeyo, ka deg baa la yidhi. Dee kana haddaba la degaye, ama xoogha ku tago ama xeelada ku tago, muxuu mu bedeli karaa? Waxba. Xeeladina maxay noqotay? Xeergaabaan laba Warsangeliya Boosaaso uga yeedhaya, oo Warsangeliga Boosaaso waxay naga galay iyo Majeerteenka Garowe jooga, maxaa Somaliland uga caanamaala? Waxba, waxba. Markaa isma bedelayaane. Afartaas sano hankii qaranka ayaa ceeboobay. Afartaas sano markaa daawada uun, isna waa daawanaya, adiguna sug baa lagu leeyahay, sii sugtee, isagaa jabba la maaganay. Su-aal kale.
Waaye, su-aal kale yaa qaba?
Caaqilka ma weydiiyaa su'aal?
Haa, duuliyo, siidaa duuliyo, kiciya, waan ku dhow, waan ku
Caaqil, waa ku salaamayaa. Haddii iminka dowladdii doorashada Soomaaliya 6 bilood baa ka hadhay, Somaliland iyo Soomaalida kala qaybsana, Etoobiya faa'iidada ugu weyn ka hesha. Hadday midnimadii Soomaaliya rabto, bal ka waran haddaynu dee Soomaaliyaba la hadalno oo Soomaaliba soo afduno, Hargeysa ka xukunno oo aynu halkaa dee midnimada Etoobiya ay raadinayso intii maalin walba dee inoo hanjabi lahayd oo halkaa, ma garanaysaa, aynu mar labaad inagu aynu Soomaaliya boka Hargeysa ba ka xukunna, ka waran aynu baashaba bedelnaba oo Soomaaliba gebigeedaba Hargeysa iskugu keenno Etoobiya midnimada
Adigoo Adiguna qola maata?
Anigu Cibraan baan ahay.
Waay, horta dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa rabitaan shacab oo dadweynaha. Nin Cimraana iyo mid Ciro la yidhaahdo toona kama go'do. Waxay ka go'daa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobay samaysteen, dastuur bay 1997-kii ay u codeeyeen oo sanduuqa uu noo dhigay Xaaji Maxamed Ibraahim Dagaal. 97 shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland madax banaani iyo gooni isutaag bay yimaadeen. Qarankan dadkii lahaa baa ilaashanaya. Abi iyo Talyaani iyo China midna waxba kama qaadaan, raggun baa kala duwan. Kii horeba waxaa la China iyo G36 iyo G21 iyo China iyo Jabuuti, waa imise jin intaasaa la dagaalamay, iyo Soomaali oo dhan. Gadarna way soo raacda. Haddana xiniyihiisu miiska dhigay oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland isagoo laba doorasho isa saara qabtay buu ayar kursiga ka tegay. Ninka haya iyo kartidiisu bay ku xidhan tahay. Shacbigu waxay aaminsan yihiin mar walba nin xiniyale inuu ku jiro. Haddaad leedahay saaka aynu isdhiibno oo ma joogo, dee Muuse soo celi ama mid kaloo askariya inoo baadhbaadh. Laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa qodob dastuura, Liibaan waxba kama odhan karo. Su-aal kale.
Waay, su-aasha kiciyo, soo dhow kiciya, haye, su-aal ikaadi walaa ku siinaya adigoo.
Su-aal baa weydiinaya. Horta waa ku salaamaya Liibanow. Ninkaa kalena waa salaamay. Waarniyow, inagu wanagii buurta fuulnay, inankii xanuunsanayay inaanu maxaanu kaga talnaa? Ilo inankii wuxuu leeyahay waxaan u baahanay caawime. Inankii cunaha xanuunayey ee meel walba la waday, inankaa maxaanu ugu talinaa?
Yo, horta Liibaan, mid Liibaan, horta mid baad kaa codsanaynaa, habeen dhaweytana oon iskaa weydiinay.
Aan intaa yar dhameeyo, Caaqil afkaaga noqdo.
Haye.
Inankaasi godobta Ciro uu galay, wuu cararay. Ciro wuxuu yidhi xabadda ma isu dhigaysaan? Intuu isugu yeedhay hudheel Xayaat ayuu yidhi xabadda ma isu dhigaysaan? Markii la isu dhigayna ee candhuufta iyo qaaxadu ay ka timina, inankoo Muuse Cabdalla dhalay Cabdiraxmaan, yacni qiyam iyo darajadiisu waxay idin tusaysaa inuu awoodi kari waayo inuu Jarmal geeyo. Lacag jacaylka, naxariis darrada iyo beenta uu ka iibiyey Cabdiraxmaan waxay ku tusaysaa. Anigu ma odhan xabad ma isu dhigaysaa, meel ay taallo oo ay ku duubantahay ma jirto. Waayo anigu bridge mahi dadka ku adeegtay, dadka magac baan u sameeyaa. Anigu diyaarad baan ku qaadaan ku yidhi, kuwaan aniga xabad igu dhiman 4 biloodna gacantaydaan ugu maydhay. Ninka qabiilnimada iyo reernimada ku weyntay kaa weeye, waa ninka u kooneeya. Anigu Arab bay dhalay, Garxajis ninka u kooneeya galbeed xiga baana. Ilmaha aan 4ta bilood gacantayda ugu maydhayeyna een diyaaradda iyo qaadhaankiisa iibinayeyna waa Muuse Yuuniso, Muuse Ismaaciilka u kooneeya wey. Warsangeli ayay isxigaa oy koona u fadhiyaan. Inanka yaree bartanka magaalada Hargeysa jooga inta lixda cagaf loo iibinayo Cabdilaahi Colijoog, ee waxa weeye Nuuraddiin Gaabuush oo iyo Jaamac Gaabuush oo 5 sano xukumanna iyo Cabdilaahi Colijoogna uu buurta kala baxayo, ku sabiga iyo dhallaanka hadalkiisii run mooday ee xabaddii isu dhigay. Saaka inaad inta miidiya aynu soo fadhiisano nidhaahno aynu wax uruurino, horta waxayna tusaysaa masiibada iyo inkaartay nagu dhacday haddaynu Garxajisnahay. Ninkaasina waa ninkii yidhi xabadda ha laysu dhigo. Saakana ciyaalkeennibuu ciyaalkiisa uga dareerinaya isagoo qabyaalad loo kala isticmaalaya. Saddex dhalinyaro Daawud Garxajisa kamarada laga eriyo, waxaa loo dhiibay isla qoyska Cali Abakor iyo carruurta ay dhaleen, inanka kale wadaadkayna Gaabuush carruurtiisa. Nuuradiin taawarkaa la geeyo baxsaday oo maalintii ciyaalkii xukunaa ku jiray. Jaamacalku fadhiya waa aragtaan. Cabdi waa muxuu ahaaye Kirishbo ilaa gaashaanla sare ayaa garabka loo suray. Horta waxaa arkaysaan inaydaan ina Ciro aanu aqoonin Garxajis wax la yidhaahdo iyo Habar Yunis wax la yidhaahdo iyo Ismaaciil Carre wax la yidhaahdo iyo Cabdalle Ismaaciil wax la yidhaahdo iyo diin wax la yidhaahdo. Kii kale ee yaraaye Gumbuure ee maalintii baaskiiladu ay fadhiisatay, darajada baaskiilada iyo inuu maanta fiiqsado Ilaahay awgii baan ku helay iyo dadaalkan Turkiga ku geeyo, anaa gacantayda ku guray lacagta Turkiga lagu geeyey, anaa ilaa Turki geeyey. Waa kaabtigii magaalada Bristol jooga ee dalka Ingiriiska, hooyadiina Hargeysa joogteen, telefoonka isugu jirnay. Kii ree Caynaashe, Faarax Caynaashe, ee ay Muuse Cabdalle iyo Ciraba ku daawadeen dhaawaca Cabdilaahi Colijoog intaan caayay lix nin baa ka markhaatiya, ayaan diyaarad ka saaray Jigjiga, cusbitaalka Addis Ababa ka shisheeye lafaha ayaan ku daweeyey oo Faarax Caynaashe ee Boorta. Diyaarada ingeydaan u wada kareeyey qof kasta oo Garxajisa oo dhaawacmay, bartiisaan ugu tegay, bartiisa ayaan qof kasta ugu tegayo, hanti meel maan dhiganaynin. Hargeysana guri kiraa baan kaga jiro, nin $1 hanti meel dhigta maan ahayn. Ta anigu aan leeyay iyo tu la ii dhiibo iyo tu aan soo qaado iyo tu aan dad ku xukumo, habeen $1 meel ma dhigan, waayo aniga reernimada igu weyn. Hadda qodobka caadi ii dhegayso. Saaka isagoo madaxweyneah oo $25,000 mushahar u qaata, ma wuxuu garan waayaa hal bil mushaharkaaga si uma baahnide lacagta madaxtooyada iyo bajetkaa kugu qorane, ma intaasuu garan waaya idin leediin? Ilmahana Muuse Cabdallaa dhalay, waana Ugaadh Cumar. Madaxweyne cuqdad sokeeyuu qabaa. Maalintiina in adeerkiibaa hubkii rasaasta rarayay, Ugaadh Cumar iyo Muuse Cabdalla ay hubka isku qabsadeen. Siciibna maha wax hogaamin karaa, cuqdad baanu meesha la fadhiyaa. Abtinimo inuu ku daaweeye ahayd, haddayse abtinimo darajo u goyn weyday, Garxajisnimo aabaheeda wastayna Ciro hortiise. Laakiin waxaan leeyahay annagaa u joogna, annagaa daweynayna. Aniguna aniga imka dhakhtar ku jiro lugta ay xanuunayso oo neerf waatan xalayba idiin sheegayay. Intaa markaan ka soo farabaxo, Ilaahay soo farabixiyo ee hawsha iyo physiotherapygu ii dhammaado, waxa aan inankaa yar u qabanayaa faan raysan Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo asxaabtayda oo dhan ah, oo weliba aan macshar ahayne si qarsoodiya aan waxa weeye bajetkiisa iyo lacagtii lagu dhoofinaya aan keenayo. Ummaddana waan la kaashanaya, ummaddan caaqilka oo dhan ayaan la kaashanaya iyo siyaasiyiinta Geeska Afrikan wada saaxiibka nahay. Marka waxaan leeyahay, war horta taasi ha idinkaga filaato. Beentiina Ciraynaga iibiyo yidhi xabadda ma isu dhigaysaan, isu dhigay, qaaxadiiba afka ka socotee jawaab ha bixiyo. Ma bixinayo. In Cire shakhsiyaddii taasay ku tilmaamaysaa inuu loo keliyo Cali Abakar iyo Muuse Cabdalle iyo diintaa aaminsan yahay, taasay idin tusaysaa. Inan ka yarna waa Ugaadh Cumar oo annagu nala dhashay, annagaana daweynayna insha Allahu tacaala. Kuwii horena daweyno diyaarada ku qaadanay, annagay naga dhasheen ina damqaysaa kii qaaxa ka socotay kii bannaan fadhiya, annagay nala dhasheen oo u dhimanaa oo lugaha u xanuunsanay oo aan dunyo ka dhaqan, berrina daweynayna.
War su'aal kale.
Waaye iyarkaadiya halkan maalin dhaweyto Keyr walaal wuxuu soo galay life buu soo galay. Markaa aabihiina waa kii soo hadlay inanka. Markaa inaad aragti walaal mooyaane halkaasaa go-an. Markaa birdheer baa ku jirta, birdheer baa ku jirto, marna uu soo saaray, marna uu gelinayo sidaasa. Marka waxay la yidhi bahashaasaaba halisa oo waxay noqon kartaa sidaa bahasha dheere maaragtay birtaay sidaa marna saa xulli marna uu soo celinayo ayaaba inay kansar ku noqoto laga yaabaa baa layidhi ay ku keentaba. Marka tii halkan ay keeneen reerkii tabtaa ay ku ay ku ay ku ay- ay- waxay ku cuqdadeeyeen: sideebaad u timaadaa TikTokaad aad dadka wax u weydiisata? Maxaad guriga aabaha halkaa ku qolkaaga si aad uga soo baxda? Ma madaxweynahaad ceebaynaysa ay yidhaahdeen. Way ka dhaceen dhammaan nimankii halkaa joogay ee u soo bandhigtay, aabihii u soo hadlay inanka yaraa waa laga dhaco, waa la xiimiyey. Sababtaa waxay yidhi madaxweynaha ceebaysay maadaa TikTok sida Soomaaliya wuxuu weydiistay. Dee inanka yaraa wuxuu yidhi reerna ma hayo, cid waxay qabatan maya, madaxweynena cidi dee halkaas 3 sanaan aamusnaa qolkayga ku jiray. Dhakhtar mat wuxuu yidhi dhalinyaro ma raaci karo, masaajid ma tukan, kuma tukan karo. Wuxuu yidhi meesha baa i uraysa, qof walba uu iga cararayaa buu yidhi, qarmuunka halkaa ka soo baxaya. Markaa wuxuu yidhi dee halkaas bahashaasaa ku jira, Soomaaliya caawiye.
War horta madaxweyne dee ceeb kuma noqonayso. Waxaan ceeb ugu noqonayn dee madaxweyne waa kii lahaa xabadda ma isu dhigaysaan, xabaddu isu dhigay. Isagay ahayd intay soo fadhiistaan inay yidhahdaan daweeyay u hadlaan tabtaan u hadlayno. Laakiin dadka dee waa maatiya, waa shacab, waa la hagaa. Eeg, afarta tiktoker ee caankina waxay ka baqanayaan in la yidhaahdo sidee madaxweynuhu haddii wax uga qaban waaye idinku wax uga qabataa. Annaga horena loogu odhan jiray oo ceelasha sideed u qotaa, oo maxaad waxaan u samaysaa, oo maxaad kaa kale u qabataa, awoodda halkeed ka keenta? Kartida awoodda iyo Ilaahay baa bixiya. Maantana annagaa u taagan oo u qabanayna.
Iminka break Wadankii baa tagtay.
Cabdiraxmaanna annagaa leh, adaa yidhi xabadda isu dhiga, wuu isu dhigay. 14 jir iskuul ku jira buhaa, mustaqbalkiisii aad cuntay. Saakana inaad Nuuraddiin Gaabuush oo 3 jira intaad qaaddo oo uu Cabdi Gaabuush dhalay, aabbihiina inaad sarkaal ka dhigto, isna taawarka ereboodka geysa, saddexdii kale ee qoyskaaga ahaana aad kamarada uga erido ciyaal ciida galaa, inanka yara ugaadh Cumarna aad ku daawato qaaxada. Dee haday ceeb kugu tahay, ceebna maba taqaanid. Labadeennu saaxiib baynu ahay, annagaa hortaada ka odhanayno, u gurayno, siinayno, qaadayno, uga keenayno oo qaadhaanka Musabixi ka soo qaadayna. Ina Biixi Cabdi cidaan hayni daweyn mayso. Dhima ama ha dhimanin, anaa intaan soo qaado Muuse la hadlo odhanaya inankaa dhakhtar igu dir. Annagaa ku tusayna. Jaamac Shabeel baa ku yidhi annagaa ku tusayna Ciroy. Jaamac Shabeel baa ku yidhi xeerka qombuluudku ansixiyey, raganimuu ku dhaafay. Saakana annagu raganimo noogu soo dhiibaya. Inankii raaya carare Muuse aad tiri la dagaalan, inuu Muuse daweeyaanu ku tusayna oonu leenahay madaxweyne mushaharka lagu soo diro barka ka hadhay ku daawee. Haddaanu ina qodax u faraya daawada yarka anaa layga yaqaanaa, cidaan Muuse hayna laga qaadi maayo. Waayo Muuse maalintii ka cadhaysay Ciraa ku diray, kii ku diray ee yidhi xabadda isu dhig, hadduu daweyn waayey kuu la dagaalamayaa daweynaya. Isaaq wuxuu yahay in annagaa tusayna ina Biixi Cabdaanu ka qaadayna, waa kaana dhegaysanayay. War soo bixi lacagtaada.
8,000 wax yaroo Wax yaroo 8,000 la ururiyey, Habar Awal iyo waxa bixiyey iyo Soomaali baa bixisa.
Annagaa nagu daaya. Waar waanu garanaynaa, waa annagaan Muuseba u weydiinayno, dadka gubta waanu naqaanaay. Annagaa Muuse Biixi Cabdi odhanayna inaan ka yar dhakhtar u diro una u diraya. Maxaa jire kale? Anoo liibaanaa ka soo qaadayaan idinku dhihi, aniga igu suga, wax yar isuga, annagana suga. Intaad odaygan Cali Abubakar wax weydiinaysaan ee localka ee arsaaqada Ilaahay cirka kaga laabay, annagaa Muuse Biixi Cabdi lacagta ka soo qaadayno daweynayna.
Liibaanow, in adeer inankaa yar ukac, ukac inankaa yar, in adeer Ilaahay ku barakeeyo inankaa yar ukac.
Markaa Garxajis, markaa reerkii Garxajis la odhan jiray miyuu madhay? Markaad inanka yar u dawaraysaan, ninkan uu dhintay madaxweynaha uga soo qaada inanka yar wax lagu daweeyo. Haddii kale ha inaga taga dee, haddaan caruuraa daweynayn.
Dee muxuu daweynaya? Xabadda isu dhig buu
Muxuu ka qabanayaa meesha?
Dee macandhuuf buu ku daawan laabaan ku yidhi. Macandhuuf buu ku daawan lahaa. Lix cagaf cagaf Cabdilaahi Colijoogoo buurta fadhiyay xabad u iibiyey.
Wuu arkaya.
Lix Cagaf ku yidhi Cabdilaahi Colijoog oo buurta la joogan xabadi ku dhicin, oo Bakor looga Calaa Bakor oo adeer u yahay, oo abaanduulihii shalay dowladdu lahayd, waa kii waxa weeye aasaasihii buurta.
Boqorada mudiira gala walaal.
Sidee marka inanka yar ee sabiga ee cararay ee la yidhi xabadda ma isu dhigaysaan markay dhuunta kaga dhacday, inanka yara mashiil ba odayga cuqdad sokeeyaa haysa. Annagaa idin leh Ugaadh Cumarna iyo Muuse Cabdallana dhul bay isku haystaan. Ugaadh Cumarnimaduu ku diiday, maxaa u qarinaysaan? Annaga shaax ma la cabto, jid ma la marto, jidin ma la marto. Cuqdad sokeeya haysa xaajiga, waana tuu inoo kala gurayo.
Godobtaan ogeyn waryaa, godobtaan ogeyn maxaad ku galaysay hadduu ninku caynkaa iyo hod horeba u ogey?
Isaga umaanaan gelin adiga iyo inan adigana inaad guur yeelato, inantaaduna guur yeelato, inankaaguna aan maqaaxida looga faanin oo 35 sano ma geydaan iyo ma fadhidaan iyo ma fadhiisataan baanu u dagaalanay. Tiina waanu haynaa, muftakhir baanu ku nay, tii waanu ku faraxsannay. Inanka inantaaduna guur laxaa waya inaadeen hayna jiidhin, inanka yarna waa la daweynaya. Musabixaan ka soo qaadayna.
Wallahi af Soomaaliga cidda ku bartay baan la yaabay anu. Ilaahay baa ku baray.
Aniga anoo su-aal wataa lay tuuray. Liibaan ma qolkaa lagu ilaalinayaa? Caqilow de maxaa qaldan inaad Liibaan nin iska celin kara waayo su-aalahe. Ninkani waa nin public.
Ku ilaalin maysa inaad
Liibaan cidi ilaalin maysa, maxaad diidantahay adigu?
Ninkani waa nin public figure, adu balaam inaadeer. Ninkan waa nin public ninka
Naa 500 2000 oo nin buu u dhigmaa ninkani.
Inanta
Cidi ilaalin maysana maahe.
Hadal hadal waa
Inantaydaa walaala.
Inanta maxaa ka qaldan inaadeer?
Anaa la hadlaya hee sida siinanta waa ina Ciise Muuse.
Dee Liibaan yaa la ilaalin? Liibaan tolkuu u dhexeeyaa, waa ninkaa tolka maanta baraarujinaya. Markaad ha laamuso Liibaan oo su-aal baa inaadeer ku weydiinayaa. Markab baa wuxuu taagan yahay 7 beri buu badda taagan yahay oo saliiddii cayriin ku jirto wada, waxayna markabkaas u xayiran yahaa layidhi wasiiro maanta ku jira madaxtooyada ku jira ayay markabkaasi u xayiran yahaa layidhi. Niman ganacsataa oo shirkad meesha ka furtay oo saliidda ceyrin soo iibsaday ayaana markabka iska leh. Markabka cashuurihii waa bixiyey, laakiin cashuur gooniyaha laga rabaa sida la ii sheegay. Maxaa markabkaas loo xayirayo dadka uga duwan yahay? Shanta beri 15,000 oo dollara ku socota, $15,000 bardhay baa laga qaadaa.
Markabkaasi cayladaan walaala soo marin. Xukuumaddu cayladaa doonaysa haamihii shidaalka la wareegtay, nin qoyskaabaa la wareegay oo aan aada saaxiibna weliba ninkaa magaciisa ma sheegayo. Wadamada dariska Geeska Afrikana uu ka ganacsadaa ninka shidaalka lagu wareejiyey. Madaxweynaha laftiisa ka ganacsanaya arrimaha batroolka. Baadhistii Kabtan Faarax baa sidii uu cadhaysnaay ee hantidii ugaga baxday runtii aada u daalay. Aakhirkii isagana baaritaankii isagaa la siiyey. Marka markabkaasi dee amuraha qaranku markuu dhammaado arrimihii qoyska ayaa ka xaniban. Marka intay qoyska is afgaranayaan halkaasuu taagnaanaya. Marka sheerkii qoyskaa dhiman Cabdiraxmaan iyo cayladiisa. Su-aal kale.
Asalaamu calaykum. Inaad ma weydiin karaa su-aalahan rabeeyey, Caaqilo?
Ku soco.
Tahay horta waan idin salaamaya dhammaantiin, adna waan ku salaamayaa. Inaadan anigu laba su-aalood isa saaran baan qabaa. Su-aasha hore waxay odhanaysaa: Somaliland calaaqaadkii ay la lahayd dowladaha ay saaxiibka dhow yihiin sida Addis Ababa, Imaaraadka iyo dowladaha Maraykanka iyo kuwan meesha la yidhaahdo Taiwan, xidhiirhkeegiiba waxaa lagu bedeshay maamul goboleed oo meeshii la tagaba la odhanayo aqliim amba state la odhanayo. Siduu Curaba ka dhawaajiyey nagu lahaa, waxaan ahay madaxweynaha keliya ee cod lagaga soo doorto goboleeda, maamul goboleedada. Wixii beentahay Talyaanigu sameeyey ee La Grande de la Somaliagii beenta ahaa ayaan ahay. Taasi waa kow. Talabaad waxa weeye, maadaama tihidiin beelaha reer Sheekh Isxaaq ka mid ah oo aad Garxajis tihidiin, ma raalli baad kaga tihiin magaciina in lagu dumiyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland? Waayo waynu arkaynaa dalkii waa la iibiyey, dadaan u ehel ahayn oo Xasan Sheekhoo aan xorriyad adduunka meel lagu qaatay aan dhex fadhiyin ayaa everyday wuxuu leeyahay "Somaliland is a part of Somalia." Marka idinku mar haddaad Garxajis tihiin oo aad reerkii markii horena lahaa kursiga waanu waa markayagii aad lahaydeen, inaadeer ma raalli baad kaga tihidiin in waxa la samaynayo lagu dumiye magaciina oo tolkii laydinkaga dhex saaro, mise jawaabaad ka bixin doontaan dhibaatooyinkan maanta dalka taagan? Waa ka baxay, waanad mahadsantay.
In adeero, waa annaga ka hadlayna ceebta qaranka haysata inuu seedigeen noo kaxeeyey dalka Gadar, deetana la yidhi in yaro Sooriyaanna siiya, Gadarna ay warqad naga soo daba tuurto, intiiba naga matajisay. Walaala, waanu ognahay inuu adeera Kabtan Faarax noo soo helay madaxweyne Kenya 4 cisho markaanu fadhinay, federaalna lagu tuuray, halkaana sawir dirqaanu ku helay akhirkii keennay oo ceeb qaran iyo warqad federaali ka timi.
Anigu ma qorin warqadda Gadar iyo ta Kenyaba. Ceeb qaran inay nagu dhacday waanu ognahay oo dhammaanteen bayna wada haysato tacsi bilaa sharaaqi qaranka u taallo oo madaxweynaha shir saxaafadeed wada qabteen Muuse Biixi, Abiy Axmed, eeriboodkana baambayda ugu qaraacday, halka kan meeshii Nuux Taani lagu ballamin jiray salaan lagu siiyey xerada milatariga. Taana walaalo waxa weeye tacsi qaran oo inoo wada taalle dhammaanteenba, waana ceeb ina wada dul hooganaysa. Si qarankuun baanu annaguna ka mid nahay, waa nagana diidan intayada badani 80%-na siyaasad xumadiisa ay Garxajisku ka yaaban yihiin. Waa in aamustay oo gagabtay oo yaaban iyo in hadlaysa oo ay mas-uul ka tahay. Mar haddii caaqilkii guud ee kursiga saaray uu hadlayo oo booskii Suldaan Xasan aan ku jiro oo Suldaan Xasanba Muuse qaladka ka qabanayay, dee Alcadaalaba uu hadlaya, cidda kale deydayeysaa waa iyo dadka kale waxaa cadde guda iyo dadkan biilasha la siiyaa iyo dad meel fadhiya. Dadkii dadka hogaaminayay waa kuwan hadlaya, waa kuwan safka hore taagan, waa kuwa diidan. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maalin ay ka liidataa ma jirto, maalin ay ka ceeb badan tahay ma jirto, maalin ay ka fadeexad badan tahay ma jirto. Annagaa kule oo Garxajis oo dhiigayagu Garxajis oo naftayadu Garxajistay oo 12 sano waqti ku qaadanay sameeyihii iyo mulkiyiilihii G iyo 3 iyo 6 saddexda xaraf isugu keenay Cidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis baa kula hadlaya in adeero ceeb qaran baa socota. Muuse madaarkaa lagu soo dhaweeyey, isagaa dalbaday, waa laga baqday, wuu salaamay. Etoobiya waxay weydiisatay bad, isna ictiraaf buu weydiiyey. Jug jug carmeeshaada joog aayar baa lagu kala yimi. Madaxweynuhu Imaaraad buu tegey, cusbitaal buu keenay sida Maama Adna iyo Maama Foundation, islaamaha foundationada u taga. Ceeb bay ahayd, ceeb qaran bay ahayd. Marka waxa weeye madaxweynuhu howlihii dhammaa wuxuu kaga mashquulay isagii cayladiisuba say u lacagaysan lahaayeen. Marka hankii qaranku in adeero wuu khasaar uu taagan yahay. Garxajisna ummaddu wax la qabaa, dhibaatada ugu badan annagayna saamaynaysaa, ceebta ugu badan annagayna saamaynaysaa. Raalli kagama nihin hanyarida, raalli kagama nihin autismka iyo rakaab xumada, raalli kagama nihin daalaadhaca socda, raalli kagama nihin dawarsiga, raalli kagama nihin lumitaanka, raalli kagama nihin waxba hay weydiinina in qaranka waxa weeye aamusnaan lagu meheriyo. Siyaasadii Soomaaliyana waxay maraysaa in qabiiladii Soomaaliya lala shiro oo Islaan Ciise iyo Cumar Maxamuud iyo Gaalkacyo iyo reer Mudug iyo Kacisa Salaane Imaaraad lagula shiro. Marka anigu siyaasadan Kacqosanle iyo Kacisa Salaane iyo Kablalax la shiraysa anigu garan maayo. Dee dowladihii hore inaad 51 dowladood bay la shiri jireen. Erdogan baa loo tegi jiray, qasriga Turkiga iyo qasriga Sheekh Saayid iyo qasriga Number 10 Downing Street ayay siyaasaddu ka ciyaari jirtay. Waxay tiri heerka nololeed hadmaa la gaadhay intuu Cali Abakor calooshiisa u shaqaysanayay ceebtani timi. Marka waxbaa igu wadwadina iga daa, annaguna raalli kama nihin. Su-aal kale.
Way su'aal.
Anaa su-aal qaba, anaa su-aal qaba.
Sii daa.
Liibaan Alcadaalo, anaa kusoo noqday in adeer. Waxaan ku su-aalayaa in adeer, ninkani waxaan maqlay oo igu maqaala inuu diiday diiwaangelintii dalka, inuu kasoo horjeedo Ciro, una socon in maaragtay doorasho qabto. Maxaa halkaas marka ka imaan karaad isleeda? Ma Somaliland way kala tegi rabtaa mise waynu badbaadsan doonaa? Labadaa mid.
Doorashada goormuu qabanayaa? Sanadba muu joogine horta adigu miyaad waalanta?
Inaadeer horta Cabdiraxmaan waa shaksi.
Ta labaadee kale dee haddaad Ciro doonayso orodoo weydii, isagoo Ciro maahe.
May su-aalaha la isweydiinaya ayuu Yaa qabyaaladiina qaadinayna gabadha waxba kama qaldana.
Gabadha maxaa ka qaldan horta?
Dad bashar Muuse badbaadinaysa iyana dhiiggaa yar qaadaya inaga daa, waxba kama qaldana, lagu dul jaabad sirqina su-aashaan ka jawaabno. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi doorashada waqtigeedaan ku qabanaya. Marka doorasho qaban maayo, durbaan beenuu qaraacaya. Doorashaduna waa 26-ka Meeyo, 5 bilood baa hadhay iyo inta sanadkan ka dhimanoo dee iskaba gebagabaaba intaa dhexmaha lagu jiro iyo shantaa bilood weeye. Marka taasina inaanay suurtagal ahayn adba waad garanaysaa. Cabdiraxmaan haddii uu diiwaangelinta galo, beelweynta Habar Jeclo kaadhar may qaadan. Reerkii ugu hamuunta badnaa ee aanu guri walba 20 20 kaadh u qaadnay, eanu Ogaadeenka uga qaadnay, eenu cid walba uga qaadnay, eenu kaadharka gurannay waa beelweynta Garxajis. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay 80% Garxajis inay happy ku yihiin. Wuu riyoonaya Cabdiraxmaan. Nin realityga face gareeya maaha, waa nin dreamer ah oo riyooda oo inta ag fadhidiyo ciyaal kuu sheekeeyaan walaa oo dee jid ma la martay mise jidiid ma la cuntay baa la yidhaha. Marka haddii wuxuu isleeyahay waxay isku kaa diiwaan gelin doonaa Arab, Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Gadabuursi. Diiwaangelintaasi markaa lafdhabar bay kugu noqon doontaa doorashadaada soo socotaa. Cabdiraxmaan wuxuu waqtigu kaga lumayaa iyo siduu u hayo. Markaa dee diyaar uma aha, wuxuuna u diidan yahay, wuu isleeyahay yaan Habarawal isku kaa diiwaangelinin. Waana dee guryaha qaarkood qofkiibaa 20 20 kaan haystaa, farahana ku celcelinayna oo dee doorkii dhow telecommission ma ahayn, riwaayad caadiya qaranka ka socotay.
Anigu dalladaan sameeyey. Gurigayga waxa yaalla 18 Ogaadeena oo hal gaari aan ku soo qaadnay oo waaraan ka keennay. Hadda ma maqlaysa? Gebiga Awaara oo dhan basas baa lagu guray. Maalintiina basas isu wada eeg arkayseen mooyaane, ilaa Mustafa Cagjar baa nala shaqaynaya. Waxaa nala soo siiyey gelinka hore, waxaa soo geli jiray 12 bas oo Ogaadeena saacaddii noo soo geli jiro. Mustafa Cagjar baana siiyey. Arrinta heshiiskuna waxay ahayd Laascaanood in faraha laga qaado. Cabdi Jaamac Gaabuush buu ahaa ninkii Jigjiga fadhiyey. Anaa markii hore lay diray, markii dambena anigu waxaan ma tegi karaa anigu Jigjige. Yaanaan Muuse isareeriyenayna, amnigayga uma wanaagsane. Jaamac baa markaa Nairobi iyo Xamar ka soo dhoofay 12 bas. Cabdiraxmaan caawa idinku haddaa ogaatay nagu soo rartaan, bal ka warran oo basaska Jigjigoo dhan karaysataan. Ilaa anaga G21 baa nala shaqaynaya kablalaxsidu u dhammaa Jidwaqiyo Ogaadeen waanu diiwaan gelin. Iska daa G36, G21 iyo G36 baa kaararka isku darsaday oo wallaahi ah. Tayna Xaashiya Muuse la qaylinayana taa weeyaan. Hana ka yaabin Cira inuu wax diiwaan geliyo, waayo waanu guryihii dadkii Ogaadeenna waanu haynaa, basaskiina waanu haynaa, kaararkiina gurigaabay noo yaallaa. Marka in diiwaangelin laydii furaha ku riyoonina. Waqtigu wuxuu ku dhacay iyo Cabdiraxmaan iyaa la yidhaa 2 sano ina riirac la meeraysanay. Marka maalintuu sanduuqa dhigo uun ku afroga, war kaloo idin yaallaa ma jirta, inta kalena iska xiiqa. Isna waa halkaasuu hurdaayey. Nin soo jeeda hadal wax yeelaaye, nin waaba hurdaa walaale, ama caay ama amaana, maxaa intaydan iminka mooga u hurdaa. Su-aal kale.
Anaa ku weydiinaya, Liibaan, waad salaam, waan ku salaamaya adiga.
Soo dhaw Sudaanta, soo dhawna sidee?
Waan dhowahay. Markaa waxaan anigu ku weydiinaya wasaaradeenan arrimaha dibadda, socdaaladan madaxweynuhu dhigaya habmaamuuskiisa maxaa hoos u riday wasaaradda arrimaha dibadda? Ma shaqaalahan wasiirkii waxaasan experience lahayn? Bal iiga waran.
Horta shalay Jaamac Gaabuush ma arkaysay oo gebiga wasiiradii iyo taliya ciidankuba hoos fadhiyey?
Haa, waan arkay.
Dee Jaamacna walaala Farduus- Dee walaala, Jaamacna Farduus baa tubaakada u iibin jirto, Ciraa dhoofiyey isagoo caydho meel kasoo kaxeeyey Gudubi meel la yidhaha.
Wasaaradda majaamic Gaabush
Waa from Gudubi iyo gurigii Farduus oo Finland oo caruurtu walaala iskuulka intuu sii geeyey kasoo celinay. Siyaasaddii Jamhuuriyadda Somaliland markaa dee carruurta iskuulka la geeya waa laga soo celiyaa. Inankii Cabdiraxmaanna muxuu ka jawaabaa? Waxbaba war ma haye. Sababta shaqadii baa lagala wareegay. Wariyaashu xataa weydiinayaan su-aalaha leeyahay shaqadaadii haya. Marka shaqadu hadday qoys noqoto dee iska qasaasilkaasu inaga daa. Su-aal
Markaa markuu baxo madaxweynuhu soo noqdo, su-aalihii wariyaasha yaa ka joojiya?
Dee waxaa ka joojiya ma isagaa Cabdiraxmaan Kabaal waa nin aqoon-yahan, sababta shaqadiisii la hayo. Dee Jaamac weydiiya markuu soo dego, iyo ninkii kale hadduu soo jeedo oo aragtaan isagoo soo jeeda, labadaa weydiiya. Dee labada nin ay soo ilmaadeerkaa, maxaa inanka Kabaalka eryanaysaana Gadabuursi muxuu ka jawaabu ogyahayba? Sababta shaqadiisii baa lala wareegay.
Daa isaga maan ku magacaawnayn wasaaradda arrimaha dibadda?
Dee Walaalo, hadduu magacaabay iyo haddii balaayo kale lagaa daba magacaabo, guriga lagaa daba magacaabo, Cali Abakor iyo Gudubi lagaa daba magacaabo, dee Gudubi iyo amuuro dibadeed say wada shaqayn karaa? Markaa dadku Gudubi ha waraystaan iyo Bakaal waraysan.
Sax, waa gudaha markaa reerka, sax waan fahmay.
Waa Qoyska ah, amuuro dibad iyo amuuro gudeed iyo amuuro qadaba wata. Maxaa kaasiya?
Sax, mahadsanid hayhe.
Liibanow, anaa kusoo noqday inaad su'aalo kale ma ku weydiin karaa adoo raalliya?
Su-aal ba dee inta meesha u taaganay waa su-aal iska socda.
Waad mahadsantahay naadeer, thank you. Okay, waxaan ognahay Somaliland waa dowlad muqadasa, dhalatay 26 June 1960 Sunday morning dhalatay weeyi. Waa dowlad sharcigeega wadata. Waxaanu arkaynay Somaliland boundaries-keedii 46-kii, 64-kii, 1964-kii la ansixiyey, lagu soo xadgudbay oo rag gudaha ku jira oo dowladan la shaqeeya ay maad aragtay iyagu raalli ka ahaayeen oy daadihinayeen in la kala gooyo xuduudda Somaliland. Maxaa uga yaala madaxweynaha? Laba, waxaan arkaynaa in la baabiinayo dhaqaalihii kasoo gelayay dekeda qallalan ee meesha la yidhaahdo Wajaale, oo la sameynayo wada tegaysa Puntland, tii oo la quudinayo ragga loo yaqaano G21, la quudinayo, halkaa la marinayo dhaba kale oo lagu baabiinayo dekedii Somaliland ee qalalnayd. Taa laftirkeega madaxweynuhu ma isagaa ka mas-uula oo baabiinaya? Su-aal saddexaad baa ii dul saaran, igu qaado. Su-aashii saddexaad inaadeer waxay noqonaysaa, waxaynu ognahay nimanka la dhaha G21 Maraykanku inuu ku hayo investigation oo gacan kulul lagu hayo. Markaa weli may idinla shaqeeyaan oo dayagu way kasoo horjeedaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland? Ila Somaliland aynu isku hayno kursiga.
Aynu isku kala riixno. Kursigu waa wax iska sunnaa inuu mar boqola qabato. Qof kastoo Somalilander ah oo Somaliland ku dhashay oo dastuurku qiraya inuu Somalilander yahay waa noqonayaa kursiga, nina laguma odhan kara mageedid. Markaa ma odhan karnaa de G21 mar haddaad raacdeen kama dhigna waxaad aaminsantihiin qadiyadda jiritaanka ummadeed iyo dhuleeda Jamhuuriyadda Somaliland ee muqadaska ah ee iyadu la sharciga? Ilaan tan kale Talyaaniga cid aqoonsatay ma jirto. Waynu ognay 1st July waa maalin beenoo la sameeyey. Walaa UN bay taallaa, walaa waxay taallaa international law bay xuduudooda ku jiraan. Etoobiyaba iskale dhulka inta ugu badan ee meesha Soomaaliya la yidhaahdo. Markaa ma la odhan karaa maadaamood laba shaqayseen nimankii viruska ahaa ee Somaliland ku cadowga ahaa ee weli ka dhimanaya Siyaad Barre siduu u dhintay, ma laga markaa ma la odhan karaa inaad idinka laftirkiinu ma aaminsanidin qadiyadda Somaliland? Waan ka baxay, waanad mahadsantay.
Annagu beel baanu nahay, qadiyadana dadkii u codeeyey baanu shan gobol baanu degnaa. 1997-kii markuu Cigaal noo dhigay qadiyadda, dadkii u codeeyey baan ahay. Iskuulka Maxamuud Axmed Cali ka codeeyey, dadna anaa ugu waalan. G21 iyo Cirood wuxuu yidhi, "Don't bite hands that feed you," bay Ingiriisku yidhaa, gacmo ku quudiyaha qaniini. Cabdirasaaq Khaliif iyo Harti Cabdiraxmaan waa qayb weyn bay ka qaateen. Waa kaa dowladnimadii u daayay Xasan Sheekh soo booqanayo. Taasi siyaasad bay ahayd, raggii wada shaqeeyey ayay wada fadhiyaan. Waana kaa Abudabaya Imaaraadka kula kulmaya G21 iyo Majeerteen iyo Huwanuun intii uun dee kuu kala farsamaynaya kule waa ay kala masayrayaan oo riwaayad kuu dhigaya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qabkeedu inuu xumaadayna waa iska caadi. Somaliland way liicdaa laakiin ma jabto. Gobay liico ha jabin baa la yidhaahdaa. Marar fara badan iyo marxalado fara badan bay kasoo baxday. Dagaalkii 94-kii habarhabartay kasoo baxday, jabhaddii Xagla Toosiyey ka baxday, jabhaddii Awdal State bay kasoo baxday iyo Wabar iyo beentiisii. Waxay ka bixi doontaa jabhaddan Laascaanood ka samaysan. Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa intaa ay ilaashanayaan shacbiga qiimaha badan leh uu beelweynta Garxajis ku jiro. Qof wal oo Somaliland Garxajisaba dhiiggiisu waa Somalilander. Caruurtu gacantay ku wada xidhantay. Heesaa ugu badanna fanaaniinta ugu badan ee samaysaa waa Garxajis. Garxajis ummadunbuu wax la mid yahay, waa shacbi iyo maati. Dhulkana iyagaale, ciidana iyagaale. Ceelka magaalada Hargeysaan ku dhashay inay caasimadii noqoto anaa ugu badan oo bakhaarada ugu weynle. Qarannimada horta haddaanu reernay taasaanu ka aaminsanay. Xoogga iyagii adeerkii Cabdiraxmaan Tuur baanay ku timi iyo dhiiggii Lixle iyo Koodbuur. Marka G36 waa Somalilander asala oo dhaba oo saxa. Cabdiraxmaan iyo xulafadiisii G21 dee way isla fadhiyaan. Hay-adda NISA iyo Cabdiraxmaan Gaabuushi wuxuuba isku wada furayna, waa la wada shaqaystaa. Gawaadhida bullet proofka Cabdiraxmaan Xamar bay uga shaqeeyaan. Wadooyinkan iyo qandaraasayn isagaa ku darsanaya. Cabdiraxmaan nin qaran usoo shaqo tegay mahe, waa nin jeebkiisa iyo cayladiisa Xalay Abubakar usoo shaqo tegay. Inama alacmaalu biniyaat. Somaliland waxma u noqon mayso. Afartaas sano hala daalaadhaco, hala hurdo, ha shaqaysto. Dekad qalalan iyo dekad qoyan midna inaga baabi'i maysa. Qarankeenu wuu dhisnaanaya. Cabdiraxmaanna shaksi buu ka yimi, nin walibana wuu yimaadaa, wuu iska tagaa. Kana dhirbaaxa ayaynu ku wada dhufanaynaa. Wuxuu noqonayaa ninkii ugu codka badnaa ku dhaca. 80% beeshiisana bannaankay ka joogtaa oo anigu aan kow ka ahay. Marka waqti hay nagaga luminine, afartaas sano unbaynu qaranka hareeraha ka ilaashanaynaa, kana inagoo mida ayaynu isdhaafinaynaa. Su-aal kale.
Waa ii kaadiya haddaba, ii yarkaadi, ii yarkaadi walaal su-aashada. Yaasiino, adhmanka ma ku saara? Bal adhmankaaga, Yaasiino.
Maya walaal, weli ma arko, weli ma arko walaal.
Wallah waayahay, adhmankaan ku saaraya, waan yaro mashquulaya. Markaa adaa daadihin doonaa, aan kugu wareejin doonaa. Markaa su-aalaha sii daaye, su-aalaha sii daaye.
Caqiliimaanna waan salaamayaa.
Inaad ribo yara qaado, raalli Maya, waan degaya, waan degaya.
Walaal yar. Walaal maanta dhan weydiinaysaa iyo yarkaagi adoo raalli.
Maya, one minute, waan degaya, shaqaan ku jira, iga raalli noqo.
U yara daa inaad u yara daay inanta sii daa inaad.
Liibaanow, inaadeer adigoo mahadsan, waxaynu ognahay in dowladdii markii ay Xirsiyo xildhiba ay fadhiyeen oo Cira fadhiyey baarlamanka Somaliland in la fududeeyey oo la baabiyey qodobkii odhan jiray Somaliland wadahadal lama yeelan karto maamulka Talyaaniga amba East Africa Italian Colony lama hadli karto, la baabiiyey lagana saaray wixii loo yaqaanay chapter 7-ka. Ma la odhan karaa intuu iminka kursiga fadhiyo ee uu powerka haysto, absolutely kursigii Somaliland ugu sarreeyay buu fadhiyaa, ma la odhan karaa confederationkii la geliyey dalkeena iyo dhulkeenii la iibiyey, hadday noqoto airspace iyo hadday noqoto marinbiyoodka iyo haddii ay noqoto dhul ahaanba, Somaliland gebi ahaan waxaa la hoosgeeyey meel la yidhaa maamulka Talyaaniga oo dembiya oo ina Somaliland u qalmaynin? Somaliland waa muqadas, waxa ma noqonayso, taa waa la ogyay. Laakiin ma la odhan karaa sharci ahaan waxay ku baabiin doonaan Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaanse Shacabkii reer Somaliland nahay aynu ilaalinaynaa midhihii aynu beernay. Haddii loo dhiibayo nimaan ehelkeyga ahayn oo aan awowgii talinin oo la yidhaahdo maamulka Talyaaniga, qolyihii Talyaanigu gumaystay, aad baan u necebahay qolyaha Talyaanigu gumaystay. Somaliland waa dowlad muqadasa, 60kii dhalatay, sharci leh, taa hadal kama taagna. Sharcigeegu dhan walba yaallo, cidna lagalama murmayo, qofna laga dhaadhicin maayo, walaa adiga walaa aniga Somalilandara ayaan laynaga dhaadhicinayn. Laakiin ma la odhan karaa confederationkii baa mar labaad lagu celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidii shalay loo iibsaday miiska hoostiisa inta la iskula galay, ilkaha la isugu soo faystay, lacagta lagu kala qaatay, ayaa maantana Somaliland loo iibinaya? Ma la odhan karaa? Ila waxaynu ka hadlaynaa ma aha adigu waad dhimanaysaa, anna waan dhimanayaa, inta maanta joogtaa way dhimanaysaa. Nabi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, innaka maytum wa innahum maytum, kulli nafsin daa'iqatul mawt. Waynu wada dhimanaynaa. Waxaynu u dagaalamaynaa waa sharafteenna iyo awlaadeenna dhalan doonta qarniyada dambe ee Somaliland daadihin doonta. Markaa ma la odhan karaa Somaliland Confederation haddii maanta la geliyo dib uga soo laaban mayso, waayo waa waxyaabaha dhaawacaya Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland? Aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin. Hoostani tegaa shaqan ku jira.
Horta walaalo, Jamhuuriyadda Somaliland bakhaar yaroo beer yaroo go'da yar ku taalla iyo gudubi maaha oo Cali Abukar leeyihiin iyo deegaanada Muuse Cabdalle maaha. Bakhaar ina Ciro leeyahay. Ina Ciro tuulo yaroo Gudubi la yidhaha buu ku dhashay, waa nin Garxajisa. Waqtigiisu maalintuu dhammaado wuu iska tegaya. Wuxuu laaluushayay, wuxuu federaysanaya federahiisa iyo federationkiisa iyo isku furanta iyo fastuuladiisa isagaa la tegaya. Walaalo, meeshuu la yimi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ka weyn shacbiga qarankan leh. Luqunta inta lasoo qabtaa dibadda loo saaraya, dadka dibadda u jiidayna anaa ka koowa. Ha waxaan ummadda u qalmin hadduu ummadda ula yimaado, ceebaha iyo daalaadhaca mooyaane, dee habeen horteenna kama odhan karo federation baa sida. Isagaa la tegi doona federation oo malaa beeraha Muuse Cabdalle leeyuu la tegi doonaa. Laakiin dadkii qarankan lahaabaa walaala ilaashanaya oo berber taagan oo annaga ah, 4 million Somalilandera dhiigooda iyo dheecaankooda u shubaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa berber taagan. Calankan iyo ciidda qodobo dastuuriyuu leeyahay oo nin waliba isagaa fudud. Go'da yar baan kaaga keenay buurta Gacanlibaax, 18 askari buu kusoo joogsaday, hub buu soo iibiyey, wuu qaylqayliyey, carruurta xabadda isu dhiga buu yidhi. Intiiba markuu sallaan ka dhigtay halkaasaa la fadhiisiiyey. Haddii waxaan ummadda u qalmin uu keeno, walaa luqunteenu jiidayna. Magaalada Hargeysana dee walaalo afarta Cali Abakar uu wataa, dee walaalo guryahay ku jiraan waa kiro, markaa way raaci doonaan. Isagana gurigan biibsiga waa hanti guud, ayar baa laga saari doonaa, uu iska bixi doonaa, dhagax baa lagaga saari doonaa. Marka horta Cabdiraxmaan wuxuu ka yahay baa iska yar qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shaksi buu ka yahay, weliba shaksiyada ugu liita ee ugu fudud ee saacad lagu saari karuu ka yahay. Waayo taageero saaka Hargeysa kumaba haysto, walaa Garxajis walaa Arab walaa Habar Awal. Afarta daamood ee Hargeysaba way diidantay, halkuu hoydaana waa halkaa. Marka horta minor baa lagu saarayaa Cabdiraxmaan. Dee sidaad moodaysa mahay walaale, boqor ma aha. Wada waad maqlaysaa, waa odayg yaraan Gacanlibaax kaaga keenay ee laamida ku dhacdhacayay. Markaa meel ay hunguri gelisay iyo isku furan iyo fastuulla mooyaane, wax qadiyadda Somaliland uu ka bedeli karaa maba jirto aan ceeb ahayn. Ceebtana isagay saaranta, waana laga maydhi doonaa, rag baa ka dambayn doonaa. Taa haba isku mashquulinin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna weligeedba way jirtay. Libaaxii Geeska Afrika ka survive garowday oo ummadani ay ka soo baxday, 50,000 oo qof baa walaala ka dhintay, haddana way ka nool yihiin. Dadna waynu dhalaynaa, dunyana waynu haynaa, dalkana innagaa le. We are Somalilander, ha u baqanin. Soomaaliya Talyaaniga waa dad walaalaheena oo dariskeenna, sharaf iyo ixtiraam baynu haynaa, aflagaadayn mayno. Ummadda Soomaaliyeed cay aflagaadayn naguma laha, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Inta yaree Lascaanood ka taaganna dee rag la-aan baa meesha ka jirta. Shalayba waxaa lasoo xareeyey jabhaddii daydegay Garxajiska ee 94-kii, SSC baa lasoo xareeyey, ummaddaa la wada xareeyey, dadku wuu isu wada afgartay. Kan meesha jooga xeelad iyo xoog midna ma hayo, laakiin jabhadda SSC iyo jabhadda saaka Waqooyi Bari la yidhahdaa waxba ma kala duwana. Maalintuu ninkani dalka qabtayna Macawisley bay ahaayeen, saakaaba maamul goboleed lagu tilmaamaya. Rag la-aan baa ka dhacday walaala. Intuu raggu dalka imanayo intaasun baad sugaysaa. Ragguna wuu jooga, Liibaan baa ka mid ragga qarankan ilaashanaya. Shalayna magacaygaan meelayo 30 sanaa kursiga ka raagay, cidna apologize ka siin mahayo. Saakana inaan qarannimada iyo ummadda isku hayo, cidna ka Xaaji Cabdi Waraabeeyo, cidna abaal ka siin maayo. Marka ina Ciro beer Muse Cabdalla leeyahay maaha walaalo, wuxuu yahay baana iska yar. Midhkan aniga iga qaado, isagoo weji gabaxa oo codkii ugu badnaa ku baxay oo xataa ninka koowaad ee reerkiisa aan gacanta ku haynina dhaca buu noqonaya. Taa haddaan kugu ballan qaadi waayo, waxaan sheegaa beenaanaan oo kadaab baana. Weligay siyaasad waan ka baxay. Ninkii codkii ugu badnaa ku baxay hadduu noqon waayo isagoo qaawan oo weji gabaxa, isagii cayladiisu ay meesha ka bixi waayaan, haddaan taa kuugu ballan qaadi waayo, weydinkaa maanta i dhegaysanaya, waxaan idin sheegaa waa been. Weligayna waxaan odorosay maba jirin.
Markaa Cabdiraxmaan wuxuu ka yahay Somaliland baaba iska yar. Ceebta uu inoo soo jiidayo mooyaane, afartaas sanana ceebta indhaha iska qarsada. Isagaaba idinku yidhi waxba hay weydiininaye, indhaha qarsada, suga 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 baa laydinku yidhi. Xukuumadda sii jeesa soo jeesa waa lay sawirayaa. Su-aal kale.
Walaal yariida.
Jooga, anigaa ugu horreeye, anaa ugu horreeyey, bal jooga, shaydaanka iska naara, nabigana.
Walaal, anaa kaa soo horreeyey.
War bal maaha joogin adeer, anaa kaa soo horreeyey, nabiga ku salli.
Dee waa ku saliyay walaal, sallallahu alayhi wasallam, anaa kaa soo horreeyey, cadaalad ka tagtay.
Laba su'aalood baan weydiinay.
Ixtiraamna yeesha billahi calaykum, qolka inta la
Yaasiino de walaal, anaa Yaasiino walaal, anaa maanta dhan saarnaa meesha oo ilaa gabadhaas xitaa udaa eer baa waray.
Dhaweynaada billahi calaykum
Ana midown hore.
Ugu horreyn caaqil Aad baa maasta walaal.
Yarka kore iskale.
Ugu horreyn caaqil Liibaan iyo dhammaan shacabka meesha ku jiraba aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa Liibaan hal su'aalo weydiiyo. Halka su'aalana Liibaan weydiinayaana waxa weeye, Liibaanow, qoladii Xasan iyo Xamsi maamul bay ka dhiseen Laascaanood. Maamulka waxaa loogu magac daray Waqooyi Bari. Sida hadda aynu xogta ku haynana, nimankaasi waa imanayaan, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo wada socda. Nimankaasi qorshaha ay degeenna waa in waxa weeye maamulka marka halkaa laga dhisay laga farxasho in loo soo jeesto gobolka Awdal, oo haddaba aad aragtay in qalalaasa iyo wax laga abuurayo. Marka nimanka Xasan iyo Xamse waxay qaateen siyaasad ah in dhulka Isaaq Somaliland ka dega keliya la reebo, caalamka la tuso. Haddii ay tii Laascaanood ka dhacdo gobolka Awdal oo gobolka Awdal laynaga soo saaro oo waxa weeye calanka Soomaaliya reer Awdal qaataan, innaga ka beel reer shaqas xaq ahaan maxay inoo yaala? Ma inaynu halkaa taagnaan mise inaynu ummadda Soomaalida dhinac ka raacno? Aad baan ku salaamaya caqal.
Ummadda Soomaaliyeed annagu dhinac ka raaci mayno. Wax Gadabursi la yidhaha, wax Isaaq la yidhaha ma jira meesha. Jamhuuriyad baa la yidhaha. Midna waa qabiilo reeraadii kala sheegaysaa. Reerkan Dhulbahantaa la yidhaha waa Somalilander, innagana Isaaq baa la yidhaha, Somalilander baynu nahay. Gadabursina waa Somalilander, Ciisaha Seylac joogaana waa Somalilander. Akishiya Madigaan iyo Gahayliya Gurgure iyo shacbiga qarankan ku beeray meeshani qaran waa qowmiyado iyo qabiilo kala duwan. Gahayliya Muuse Dhariye Madhibaan baa ku jira, Akishiya Gurguraa ku jira, Gahaylaa ku jiro, Carab baa ku jirta, Ciisaa ku jirto, Samaroon Siciid baa ku jirto, Dirya Daarood baa ku jira. Qaran baa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Xad iyo xuduud iyo dastuur bay leedahay, cidna waxba kama bedeli karto. Jabhada way dhacayaan. Jabhaddii Garxajis miyay ka weyntay ee Burco iyo Ceerigaaba iyo Saaxil shan gobol gilgishay ee 2 sano dalka lagu kala maqnaa? Miyay ka weyntay ta Dhulbahantay? Dee waa magaalo Laascaanood la yidhaahdo. Xaggaana Jaamac Siyaad baa dega, xaggaana Bahabar Samaa dega. Wuxuu waa maxay aad iga sheekeynaysaa maanay Laascaanood ahayn? Hadday jabhadtii, hadday maamul goboleed tahay, qofku wuxuu doonuu sheeganaya. Maxaa jira? Shalay baa anagu waanu dudsanayno maamul goboleed iyo calan iyo bood iyo bakbaqdaan hayno, buurahaanu korayni. Saakana qaranka waa annagaa fadhinaa. Maxaa jira? Awdal State baa timi oo way timi. Dee raggu waxbay keenaan. Qolada Soomaaliya hadday doonaysa inayna burburiso, dee xaq bay u leeyihiin, waa damcooda. Innagana damceenna waxa weye inaynu noolaano, waynu noolaanaynaa. Durriyaddu meel ay fadhido darajadeeda hoos loo dhigayna taariikhda laguma arag. Iyadu maray lugaha xiniyaha isqabanaysa mooyaane, intii ina Ciro Muuse xiniyaha hayay mooyaane, taariikhda meelay ceebi inoogu timi lama arag oo durriyaddu ay marayso. Durriyaddana meelha kaga dhicin, qarankana meelha kaga dhicin. Dadkuna waa qabiilo. Dhulbahantana aa la tahay. Anigana shalay tole markaan lahaa Cigaal ma rabo, Somaliland ma rabo, haa la tahay. Laakiin waxa ka dambayn doona heshiis. Ragguna ama xoog buu ku keenay ama xeelad. Ninka maashanka fadhiyaana hadduu xoogna garan waaye, xeeladna garan waaye, wuxuu dadka ka hor fadhiyaa dee waa doqoniimo. Ceebta meesha timina dee Somaliland oo dhan bay ayuu soo jiidayahay. Ilaahay waxaan leeyahay afartaa sanadee hayna dhaafiyo, gacanteennaana inoo haysa iyo inagoo u midownaa oo isdhaafinaa. Maalin walba Xasan Sheekh inoogu dul iman maayo. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna qowmiyadaha caalamkana waxba ka bedeli karin, macdalla waaba kuwa dariskeena. Ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamaynaa. Walaalaha Dhulbahantana dee xaq bay u leeyihin inay riyoodaan, laakiin xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland cidina waxba ka bedeli kari mayso. Qabiil Majeerteenoo lala shiraan waxba soo kordhin mayso oon ceeb ahayn. Dhulbahantaa ka masayrayana Somaliland iyo Dhulbahante lama wada qabin. Doqonnimada iyo siyaasadda faashilka ee meesha taalla iyo dadka autismka filimada ay la yimaadeen unbay ka mid tahay in la yidhaahdo waddaa laysu furaya, waddada laysu furaya, ma dekada Berbera la baabiinaya? Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hooyadood iyo dekada Berbera waraabinaysa darafyada Cerigaabana iyadaa waa wadaa loo dhisa. Waddo alaab Boosaaso ka soo degaysa oo Cerigaaba la keenayana maba jirto, totally and absolutely. Qolada Majeerteen la yidhahna waa dad walaalaheena, dariskeena Soomaaliyeed. Qabiil Soomaaliyeed iyo qarankuna meelay kuba shiraan anigu garan maayo, doqonnimada iyo dowlad xumada maanta taagan aan ahayn. Haddaba way maqlaysaa. Markaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland way ka weyntay damacayna Ciro iyo dawarsiga dibadaha shisheeye, Majeerteenka lala shirayo. Riyada Dhulbahanta meesha ku hayana way ka weyntay.
35 Siyaad Barre cidiyey noolaana miyaa matiisii bay noqotay? Adna waxaad iga sheekeynaysaa odaygan Abgaale kaaraa lagu ilaaliyo. Hayna dawaqinin walaalaheenna Soomaaliyeed, deris baynu laba dowladood oo ixtiraam isku labaynuna. Siyaasad xumadana dee innagaa gacanteenna isugu wacan, iminkana gacanteennu baynu ku hagaajinaynaa. Nin qaranka iyo ummadda iyo haybadaba badbaadinaya, geesi xininyalana ayaynu keensanaynaa si qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dee ummaddana loo mideeyo, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna loo adkeeyo. Arrintan Dhulbahantana dee waa qodob dastuuriya, magaalada Laascaanood in waxa weeye ay hoos timaado qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbahante waa Somalilander. Su-aal kale.
Niyow, horta waan idin salaamaya.
Gafadhi baa la kiis wala sida.
Kaysow naga fadhi. War horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Niyow, saddex su-aalood isuwanoo hal su-aal isku ahun baan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horreysaa waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro markuu xilka ku fadhiistay, waxqabadkiisii ugu horreeyey oon 2-3 bilood gaadhin wuxuu bilaabay waddada Balligubadle. Sidaan wararka ku hayana, wuxuu filanayay mucaarid weyn inuu kaga yimaado beesha Sacad Muuse iyo dhibaatooyin fara badan. Kolka mashruuciisu wuxuu ahaa waddadan Balligubadle fur, ilaha dhaqaalaha xaggan u soo wareeji, haddii sanadka ugu horreeyaba waddadaas ha dhisanto, haddii qoladaas rabish iyo buuq iyo dagaal ay kugu abuuraan iyo mucaarid ay meeshaa geliyaan Gabiiliya agaarka, isha dhaqaalahaba xaggan u soo wareeji ayuu ahayd mashruucaas. Waddada Balligubadle markiiba wuu bilaabay. Taasi waa tu jirta weeyaanoo wuxuu doonaya qaadkiiyo howlaha badan ee xaggaa Wajaale soo mari jiray inuu xaggan kale soo mariyo doonayaa, oo waa haddii mucaaridu ku kaco in waa balaan eegiisa weeyaan. Arrinkaas waxaan doonayaa boorta inaad iga jawaabtay wixii ka jira, waa sidaan anugu maqlay. Taasi wataa. Ta ku xigtaa waxay tahay, niyow, niman badan oo Muuse Cabdallah oo nasxaab nahay ayaa waxay leeyihiin, war niyow, dee niman Garxajisa baa noo, caaqilkuna waa caaqilkayagii, colaad iyo cadaawad aanaan lahayn oo niman guruuba ay wataanoo madaxweynaha iyo dee nimankaa kale hoos jooga ee reerka ah awgeed ayuu dee cadow badan noogu samey.